Warbaahintan oo aad uga barateen inay qaadaa dhigto arrimaha qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland lugta ku leh, iyo sidoo kale sida aynu mar walba ula socon lahayn xaaladaha siyaasadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxa aan faallo weyn oo tafatiran idinka siinayaa arrimaha doorashooyinka iyo sida xisbiga Kaah uu u kashifay doorashooyinkii dhowaan dalka ka dhacay, musuq maasuqii daba ilaa dacal ku gadaannaa ee ay iyaguna qaybta ka ahaayeen kulana shiraakoobeen Waddani inuu madaxweynena u soo baxo, iyaguna ay markaa xisbinimo doonayeen. Kaah ayaa arrintaa kashifay, warbixinteeda oo buuxdana waa idin siinayaa. Xisbigii Kulmiye, guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed, oo iyagana taageerayaashii Kulmiye intoodii badnayd ay la soo xidhiidha ay walaac ka muujiyeen sababta guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed iyo xisbigii Kulmiye ay dabada u geliyeen Waddani, oo ay ku caddahay doorashadii ugu dambaysay dalka ka dhacday inay ahayd musuq maasuq, wax isdabamarin, boob cad oo komishinka wakhtigan jiraana uu kula shaqaynayay. Arrintaa reer Kulmiye aad iyo aad iyo aad bay ugu dhaliilayaan hoggaanka xisbiga Kulmiye ee uu lambarwanka ka yahay guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed. Haddaba maxaa dhacay? Doorashadii 13-kii Noofembar dalka ka dhacday 2024-kii ee komishinkan doorashooyinka ee maanta jira uu garsoorka ka ahaa, maalinba maalinta ka dambaysa waxaa caddaanaysa in musuq maasuq dhab ah, isdabamarin, boob cad oo komishinka iyo isbahaysigii wakhtigaa Kaah iyo Waddani ay kula socdeen inuu dalka ka dhacay, inay hoggaanka Waddani ee maanta inoo haya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland hoggaankeedu uu ku soo baxay doorasho boob ah, musuq maasuq ah oo xaaraan ah, komishinkan ay ku wada shaqaynayeen. Taa waxaa caddeeyey xisbiga Kaah oo markaa dantiisa ka raacday danta qaranka, markaa dantiisa ka raacday siduu xisbi qaran ku noqon lahaa, wax kasta oo soconayena raalli ka ahaa. Maantase soo bandhigay. Waxaad ogeydeen in xisbiyada qaranka in doorasha dalka ka dhacdo oo golaha wakiilada iyo baarlamanka muddo badan iminka doodii ka socotay, mar walbana ay saddexda xisbi isku fahmi la'yihiin, mid walibana uu dhinac dantiisa ah ka eeganayo. Dan qaran iyo dan shacabka reer Somalilandna oo marnaba xisbiyada qaranku ay wax ka eegaan ma jirtee, maalin walba waa tooda. Shalay Kaah iyo Waddani baa alliance ahaa, tuugannimo, musuq maasuq, wax isdabamarin, boob cad ku soo baxay, iyagoo komishinkuna uu si toosa iyagula shaqaynayay, sida uu caddaynayo xisbiga Kaah. Haddii aan komishinka doorashooyinku arrinkaa iska difaacin oo aanay wax cad soo dhigin oo aanay beeninin waxa cad, inkastoo aanu handaran beersan dadka reer Somaliland aaminsan yihiin in sidaa wax u dhaceen, balse wakhtigaa Kaah ay dantooda ka dhex arkayeen, siday xisbi ku noqon lahaayeenna ay ka doorbidayeen musuq maasuq kasta iyo boob kastoo dhacaya. Cabdilaahi Dheere, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kaah, oo arrimahan doorashooyinka ka hadlayey, diiddanaana in doorasha dalka ka dhacdo oo diiwaangelin baannu doonaynaa leh, ayaa wuxuu yidhi xisbiga Waddani iyo xukuumaddu way nala meeraysatay ilaa inta ay ka helaysay labadayada xisbi mucaarad mid ka mida intay helayso oo la tiiriya, taasoo iminka ku sheegay in Kulmiye uu noqday xisbiga mucaaradka ah ee Waddani musuq maasuqee berigii horena ku soo baxeen mar labaad la tiiriyey. Waa nasiib darro in xisbigii Kulmiye wixii isaga lagu reebay ee la isugu tegey ee loo badheedhay inuu maanta qayb ka ahaado mar kale, halka uu ahaan lahaa ka ugu horreeya ee ummadda u soo bandhigi lahaa wixii dalka ka dhacay, ceeb wixii ka dhacday, musuq maasuq wixii ka dhacay, waxaasoo dhan ninkii soo bandhigi lahaa Maanta inuu isagii garab siiyo kuwii waxaa samaynayey, waxaan hubaa inuu xisbigii Kulmiye halkaa ku baaba'ay, qayb Waddani ka midana uu noqday. Aanu galo muxuu Cabdilaahi Dheere ka shifay. Cabdilaahi Dheere wuxuu hadalkiisa ku bilaabay: Waddani wuxuu dalbanayaa diiwaangelin dambe sababahan dartood. Diiwaangelintii hore waa la farateeyey buu yidhi. Hadda waata iyagu ku soo baxeen. Waa la farafareeyey buu yidhi, waa la farafareeyey. Wuxuu yidhi diiwaangelintii aannu ku noqonnay xisbi qaran ee Kaah ah ee 2024-kii dalka ka dhacday, dadkii diiwaan gashanaa iyo diiwaangelintii doorashooyinka lagu galay may qabanayn buu yidhi ku celcelinta. Waa qodobka koowaad ee musuq maasuqa ah ee meesha ka dhacay, sida aynu qabnana ay qayb ka ahaayeen komishinka doorashooyinka. Wuxuu yidhi may qabanayn ku celcelinta, may qabanayn. Waa qodob weyn. Waxaa jira dad goobaha u beddeshay meelo kale oo goobtii ka beddeshay. Wuxuu yidhi qofkii goobta beddeshay may soo saaraynin, qof waliba siduu doono. Hadda qof baa goobtii horuu ka codaynaya beddesho, goob kale ka codeeye, goob kale inuu ka codeeyo u beddeshay, may soo saareen buu yidhi. Marka taasina waxay tusaysaa in aan meesha system cadaaliya oo doorasho dhaba oo xor aho xalaal ah oo bilaa musuqmaasuq inaan meesha ka dhacin. Qof kastaa meeshuu doono ka codaynaya, meeshuu doono kaga celcelinaya, ayuu Cabdilaahi Dheer caddeeyey. Hadda waa doorashadii ay ku noqdeen xisbiga qaran oo cidna meesha kaga baxay. Wuxuu yidhi dhowr iyo 40 goobood ayaa isku magac ahaa. Bal hadda eeg, dhowr iyo 40 goobood, Cabdilaahi Dheere afkiisa inooga qiraya, ayaa isku magac ahaa buu yidhi. Hadda waa doorashadii ay xisbi ka xisbiga ku noqotay, raallina way ka ahayd waxaa dhacayay markaa. Wuxuu yidhi tirada goobaha inoo diiwaan gashan ee yacni inta goobada laga diiwaan gashan ee inoo sharci ahaan inoogu diiwaan gashan ee la yidhaha intaasoo goobood baa laga codaynaya, waxaa dheeraad ku ahayd buu yidhi oo lagu darsaday kumanaan goobood. 1000 iyo dheeraad goobood. Warba hadda eega, wuxuu yidhi goobaha inoo diiwaan gashan ee codka laga bixiyo waxa dheeraad ku ah 1000 iyo dheeraad goobood oo sanaaduuq laga soo buuxsaday. Hadda waa doorashadii 2024-kii ay xisbiga ku noqdeen, waxaana sina markay dhacayeen raalli bay ka ahaayeen Kaah. Wuxuu yidhi goobaha cid weli waa markaa ay Kaah iyo Waddani alliance-ka ahaayeen, goobaha buu yidhi qof waliba intuu doonu dusha kaga sii darsanayay. Yacni goobihii inoo cayinaa ee reer Somaliland u cayinaa ee la yidhi intaasoo goobood baa laga codayn doonaa, 1000 iyo dheeraad baa ku dheeraad ahaa buu yidhi. Qof waliba dushuu kaga darsanaya goobo kale, sanaaduuqna waa laga soo buuxsanaya. Waynu yaabanayn, 63% dhowr boqoloo kun baa lagu kala badiyey. Reer Somaliland waa yaabanaayeen. Waa wax laga shaqaystay, komishinkuna uu qayb ka ahaa. Wuxuu yidhi ku celcelintu iyadu waaba tiro beeshayba, waana sababta kaa ku soo baxay, waa la iskaga ceceshanayey. Wuxuu kaloo ku soo gebagabeeyey kaadharkana kiishash baa lagu sitay, iminkana lagu sitaa. Cabdilaahi Dheere oo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kaah ah ayaa waxaasoo dhan inoo caddeeyey, waxaasoo dhan uu inoo caddeeyey. Hadalkiisana waa idiin soo daynayaa. Waxaase inoo soo baxday oo xaqiiq ah doorashadii 2024-kii inay ahayd boob ku talagal ah oo komishinka doorashooyinka ay qaybta ugu weyn ku lahaayeen. Waxaan oo dhan aanay iyagoo aan iyagu fududaynin darteed aanay horta gudbeen. Sida mar dambe lagu aaminaana dee waaba adag tahayba. Iminkana xisbigii Waddani ee markaa waxaa samaynayey oo Kulmiyana ku darsaday baa hawshii wata sida ay u eg tahay. Kaahoo xisbi noqday berigaana saaxaddaa laga saaro xisbinimadaadi ku eeg waa la yidhi. Bal horta Cabdilaahi Dheere ila daawada.
Kolkaan fiirina annagu een dib u eegis ku samaynay, waxay noola muuqatay in loo baahan yahay in diiwaangelin cusub la qaado. Asbaabtu maxay tahay? Diiwaangelintii hore Diiwaangelintan iyo xogtan inoo taalla meeshu 2016-kii baa la sameeyey. Markii hore way shaqaynaysay, markii dambe waa la farafareeyey, ma qabanaynin ku celcelinta, isku beddelkii ma soo saarayn. Goobihii dhowr iyo 40 goobood bay isku magac ka dhigtay. Tirada la diiwaan geliye goobaha iyo tiirada inoo qoran ay soo bandhigeenna kun iyo dhowr boqol baa u dhexeeya. Kun iyo dhowrka boqoloo goobood komishanku madushuu kaga darsanayey, xagee ka keeneen? Waa la farafaraynayo, nin walba markuu soo gaaro wax ku darsanayey, waxbaa lagu darayey oo la dhuuqayey wuun. Waxaasina dublicatekuna amba koolcelintuna way fara badnayd. Meelaha kiishash lagu haystaa, kiishash baa lagu haystaa. Waxa la dooranayaana waa xildhibaano.
Waa tahay, waxaan filayaa inaad si fiican uga bogateen guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kaah, Cabdilaahi Dheere, oo wax walba debadda keenay. Tanuu ka hadlayaa ee uu maanta innaga inoo kashifay ee ummadda reer Somaliland wixii 2024-kii dhacay u kashifay, dantooda ayay xisbiga Kaah maanta ka arki waayeen ee dan ummadda reer Somaliland ay ugu danaynayaan ma aha. Wax kasta oo halkaa ka dhacayna markii hore shuraakay ku ahaayeen in la isugu tago xisbiga Kulmiye iyo musharaxa Kulmiye la isugu tago oo komishinkii doorashooyinkana la kaxaysto. Waayo, haddii aan komishinkaasi waxaa raalli ka ahayn may dhaceen. Waa xaqiiqtaasi, ma ay dhaceen. Wixii komishinku raalli ka ahaa unbaa ka dhacay. In lagu celceshado, in goobo saa'ida la sheegto, in maxaa la yidhaahdaa dadkii isdiiwaan geliyey ee goobahooda beddeshay aanay wax qoranba ahayn ee qof walba siduu doono u yeelayey, in duplicate fara badanay dhacay, in kaadharkiisas lagu sita lagu celceshaday. Waxaasoo dhan waxa fududeeyey komishinka doorashooyinka ee maantana jira. Isagu markaa si mar dambe loo aamino dee garanba mayno. Qodobkaasi halkaa wuu inooga soo baxay. Dad badanna way arkayeenoo in carruuri codaysay, in aan dad aan diiwaan gashanayn codeeyeenoo kaadhar loo soo dhiibay, in qofku intuu doono uu ku celcelinayey. Waxaasoo dhan boob cad oo ku talagalabe. Kulmiye iyo musharaxiintoodii iyo xisbiga Kulmiyana runtii dalkay badbaadinayeen darteed ayay iyagoo boobkaasi inuu dhacay oo musuqmaasuqaasi dhacay ay arkayeen ayay halkaa ka baxeen oo yidhahdeen, soo sidaa maydaan garan, ku socda. Haddaba kuwii wax boobay ee qarankan dabada u rogay ee dimuqraadiyaddii aynu ku faani jirnay halkaa dhigee ka dhigay wax la boobayo oo la musuqmaasuqayo sidii la doono laga yeelayo. Ilaa imika dimuqraadiyaddii ma odhan karo dee waa la codeeyey, waxa weeyaan kiishash baa lagu shubtay meesha. Markaa ma odhan karno xukuumad dimuqraadiyad iyo rabitaan bulsho ku soo baxday baa maanta ina xukuntaa. Waana sababta ay siday doonto u yeelaysay, qarannimadiiba aynu u la'nahay. Ila waa dadkaa ina boobay ee xoogga inoo sheegtay. Komishinkii la dhaariyeyna iyagana maanta kitaabkaa qabanayo oo waxa weeyaan waa ummadda reer Somaliland waa aragtaa inay musuq maasuqeen. Waxaasoo dhan waxa wax lala sii yaabo ka ah oo taageerayaashii Kulmiye la yaaban yihiin, sidee Kulmiye ula shuraakoobay kuwii sidaa ugu badheedhay? Siduu maanta qayb uga noqdaa iyada oo kuwii waxaan samaynaya ay qirteenba inay meesha waxa ka dhacay musuqmaasuq ahaa, in komishin laysku hadleeyo doorasho dadkan u qabtaa aanu jirin, in diiwaangelin laysku hadleeyo oo dalka ka jirtaa aanay jirin? Muxuu Kulmiye ku oggolaaday? Annagoo aan jeclayn doorashadu dib u dhacdo oo aannu jeclayn inay sideeda ku dhacdo, maxaa looga warwareegay muddadii intaa leekayd ee dabadeetana loo maxaa la yidhahda loo samayn waayey diiwaangelin? Maxaa maanta oo wakhtigii dhacayo loogu simay in muran dambe abuurmo? Kulmiye waxaan leenahay, doorasho xalaali dalkaa ka dhacdo. Tii hore sidii lagugu galay aad ogayd ee lagugu badheedhay, maanta inaad qayb ka ahaato musuqmaasuqeedii waa kugu ceeb.
Ayaannu leenahay shacbiyaddaadina sidaa ayaad ku weyday. Cid idinku taageeraysa Guddoomiye Maxamed Kaahin iyo hoggaankiisa, cid ku taageeraysa inuu maanta Waddani oo musuq maasuqa ka badheedhay dalkana aannu aragnaba waswaas badani nagaga jiro inaad dabada gelisaan, cid idinku garaabaysaa ma jirto, waana ku dadwaayaysaan. Dadkuna waa tashanayaa, taa ku talagala. Waxaan leeyahay reer Waddani, waxa ku soo baxdeen waa waxaa ka shafan. Maantana midida daabkeedii idinkaa haya, meelaan uga noqonnana garan mayno, waa idinku khasbannahay. Dalkanna waxaannu aragnaaba idinkoo iminka qaar halkan ahoo Laascaanood, degmadii Laascaanood ee Somaliland oo maamul goboleed sheeganaya inaad tidhaahdeen waxaynu u wada hadlaynaa laba maamul goboleed halkaa ka soo hadlayana waa arkaynay oo guddiga waxbana baryaya bay leeyihiin. Guddiga uu Cabdiraxmaan Cirro u saaray inay iyagoo maamul goboleedka Somaliland matelaya inay la xaajoodaan guddiga uu maamul goboleedka Waqooyi Bari magacaabay. Halkaasaana dhigteen, ceebtaasaannu maanta dul hoganaysaa. Qarannimadii ma hayno, dimuqraadiyaddii naga baaba'doo qof dambe oo maanta is odhanaya codkaaga ayaad wax ku dooranaysaa ma jirtee. Waa taa kiishaska lagu sito kaadharkii ee komishinada, komishinkii doorashooyinka ee dhaartina la iibsanayaba sida u egtahay. Doorasho Somaliland oo laysku hadlayn karaana ma jirto. Xukuumad maanta dimuqraadiyad ku soo baxday oo leh ummad baad i dooratayna ma jirto. Waa boobkaa caddaankaa ka shifmay. War qaranka inta hadhay haddaad noo daba qabatayn weydaan, ummaddu walaa doorasho walaa xukuumad jirtayna maxaa la yidhahdaa qiimaynaynin, qarannimadooda iyo jiritaankooda ilaashanaysaa, waana idin jiidhaysaa. Reer Somaliland waxaan leeyahay, waxa socda waynu aragnaa, wax kaloo badanna inoo dhimano. Intaa waxa laynleeyahay waxbaa soo socdee sugaay sugaydu maalin maalinta ka dambaysa dhabarjab un baynu arkaynaa. Wax alla wax aynu ku faraxno isnaa waxaa maalintaasaa ku faraxdeen sanadkaa iyo bishaa socota ma aragno. Maantana way u sii daran tahaybo, iyadoo maalinba maalinta ka dambaysa aynu arkaynay oo ummaddeenna erboodada ka barooranayso, cid wax u qabanaysa aanay jirin. Maantana waxaa soo socotaa niman halkan aan idiin sheegayo Laascaanood ka hadlayay, degmada Laascaanood, oo yidhi maamulka Waqooyi Bari baa xukuumadda Cirri noo ictiraafsan tahayoo guddi ay magacowday oo Cabdiqaadir Shirde guddoomiye u yahay baaba na baryaya oo ale goormaynu wada hadlaynaa, marba cid noo soo dirayo, saddex jeer bay cid noo soo direen bay yidhahdeen. Bal hadda eega, maceeb ka weyn baa jirta in maanta degmada Laascaanood tidhaahdo Somaliland dalkii la odhan jiray oo maamul goboleeda ayaa annagoo maamul goboleedana baryaya. Halkaa Cirro iyo xukuumaddiisaa ina dhigay. Allah inaga furdaamiya insha Allah.